Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Ballanteenu waa subscribe. Adi wax kuuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxa uu ahaa nin boqor ah, dadkiisa aad iyo aad u jecel yihiin, caadil ah. Sidoo kale waxaa u joogay nin wasiir ah oo asagana aad iyo aad u wanaagsan, xigmad badan, caqlina leh. Wasiirkana waxa uu dhalay laba wiil, oo midka weyn waxaa la ohan jiray Shamsudiin, ka yarna waxaa la ohan jiray Nuuruddiin. Wasiirkana labada wiil hawsha wasaaradda aad iyo aad ayuu u baray, shaqadana waa ay ku fiicnaayeen, wiilal dhallinyaraha oo firfircoonna waa ay ahaayeen. Wasiirka waayeel ah ayaa geeriyooday. Boqorkii aad iyo aad ayuu arrintii uga naxay, uga murugooday wasiirka oo booskii u hayay banneeyey. Labadii wiil ayuu u wacay oo kala ahaa Shamsudiin iyo Nuuruddiin. Waxa uu yidhaahday: aabihiin wuxuu ahaa nin wanaagsan, caadil ah, dadkana u wanaagsan, dalkana u wanaagsan, anina ii wanaagsan, asagaa idin tababaray. Waxaan doonayaa booskiisa inaad ii buuxisiin oo ila shaqaysiin oo booskii wasiirka aad fadhiisatiin. Waxaan idinku qalqaybinayaa bilba nin ayaa ila shaqayn doono oo howsha wasaaradda wadi doono. Sidaas ayay labada wiil u shaqayn jireen. Maalinkii dambe ayaa boqorkii waxaa u soo baxay safar inuu aado. Bishaasna waxaa ku qornaa Shamsudiin. Habeenkii ayay dardaarmeen oo safarkii ay labadii wiil ka sheekaysteen. Sheekadii ayaa Shamsudiin waxa uu ku soo qaaday: walaalkaygii oo waxaan jeclaan lahaa aan ku fekeraa had ii jeer in aan hal mar wada guursanno. Nuurdiinna waxa uu yidhaahday: wallaahi waa hamigayga, waa sidaas walaal, inaan hal mar wada guursanno. Shamsudiin ayaa waxa uu yidhaahday: hal mar ayaan wada guursanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Hal maalinna owlaad ayaa noo dhalan doonto. Xaaskayga waxay ii dhali doontaa gabar, adna waxaa kuu dhalan doono wiil, labadaasna waan isku guurin doonnaa. Nuuruddiin ayaa yidhaahday: waa arrin wanaagsan, waana hamigayga in ay hal mar aan wada guursanno, owlaadna Ilaahayna siiyo. Haddii ay gabar kuu dhalato, anna oo wiil ii dhasho, ay weynaadaan, aan isku guurinayno. Gabadhaada meherkeeda meeqa waaye oo wiilkayga aad ka qaadanaysaa? Shamsudiin ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan ka doonayaa in aan ka qaato 3000 oo diinaar meherkeeda. Nuuruddiin ayaa soo booday: maxay tahay waxaad ku hadlaysid? Wiilkayga may ka fadli badan tahay gabadhaada? Waxaan moodayay bilaa meher inaana siin doontid. Shamsudiinna waxa uu yidhaahday: muu gabadhayda ayaa ka liidata wiilkaada? Waxaad ku hadlaysa waa maxay? Wallaahi inaan idinku darayn gabadhayda idin siinaynin idinkoo miisaankeeda oo dahab ah aanan bixin. Nuuruddiin aad iyo aad ayuu uga carooday arrintii, oo wax aan jirin, wiil iyo gabar aan jirin ayaaba laisku dirirayba. Waxa uu yidhaahday: waxaa igu ballan ah wax walba oo dhaca wiilkaaga in uusan gabadhayda uusan guursan, ani adigana aanan xididin oo walaaltinimadii naga dhexaysa wax kale ayna noo saa'idin. Aad iyo aad ayuu arrintii Shamsudiin uga xanaaqay. Waxa uu yidhaahday: waxa igu ballan ah in aad jagada aahaysid oo wasiirnimada aan kaa casili doono. Markii aan safarka u ambabaxo, wasiirka boqorka aan raaco, in aan ka soo dhaadhiciyo, marka aan soo noqono inaan ka dhaadhiciyo in xilkan laga qaado, anigana aan iska leeyahay una qalmo. Arrintaas ayay ku kala tageen. Maalintii labaad Shamsudiin waxa uu raacay boqorkii ayuu raacay oo waxa uu aaday safarkii. Laakiin Nuuruddiin arrintii arrin ka duwan ayuu qaatay. Alaabtiisii ayuu xirxirtay, shaqaalihii ayuu u wacay. Waxa uu ku yidhaahday: faraskayga ii soo qabta, ii keena, ii rara, intaas waxkaas ii saara, jawhartaas saara, dahabka noocaas ii saara, aad iyo aad u qurxiya, oo ayadoo dhanba bahal waxaa ka dhigtiin jawhar ah oo weligeed arkin ka dhiga. Wuxuuna u jihaystay meel aan la garanayn. Shaqaalihiina waxa uu ku yidhaahday: meelo dhow ayaan ka soo noqonayaa, cidinayay isoo raacin. Sidaas ayuuna ku ambabaxay Nuuruddiin. Dhulkii saxaraha ah ayuu dhex maray Nuuruddiin oo in muddo ah ayuu sii socday. Dhowr maalin markii uu sii socday waxa uu soo gaaray magaalada Qudus. Halkaasina waxa uu seexday habeen. Subaxdii ayuuna ka sii ambabaxay magaalada Qudus. Safarkiisii ayuu sii watay, waxa uu tegay magaalada Xalab, kuma uusan sii ekaanine waa uu sii gudbay ilaa uu tegay magaalada Basra. Webigii Basra ayuu tegay. Safarkii ayuu ka qubaystay oo dharkii bedeshay oo dhadhaqay.
Farastiisiina waxa uu u fasaxay in ay webiga qarkiisa biyo ka cabto oo halkaasi ay wixii coosa ay heli karto ay ka cunto. Waxaa arkay wasiirkii magaalada Basra ayaa arkay, waxa uu arkay farastii, waxa uu yidhi farastaani wacadale waa faras nin boqor ah uu leeyahay, laakiin waa maxay boqorkani magaalada imaaday ama ninkan aad iyo aadka ah oo madaxda u ah ee magaaladan Basra soo gaaray aanan maqal warkiisa iyo soo dhoweyntiisa? Muxuu soo doonay Basra ka soo doonay? Muxuu tahay hadafka uu u imaaday? Maxay tahay? Muxuuse yahay? Muxuuna u soo sheegi waayey in uu soo socdo? Aad iyo aad ayuu ugu fakeray wasiirkii arrinta farastan aadka aadka u quruxda badan ee faras boqor ah iyo ninka wato. Kadib waxa uu wacay ninkii shaqaalihiisii, waxa uu weydiiyey farastan iyo ninka wata in uu soo ogaado xaaladooda. Ninkii waxa uu ku yidhaahday, waxaan u malaynayaa ninkan inuu ka mid yahay boqorrada wiilashooda, guriga hebel ayuuna ku soo degay. Wasiirkii ayaa waxa uu ku yidhaahday, waxaan doonayaa in aan la kulmo, igu wac. Markii uu wasiirkii la kulmay Nuurudiin, Nuurudiin ayaa waxa uga sheekeeyey sheekadoodii waxay ahaayeen, oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan ahaa wasiir, oo walaalkay waxa uu ahaa wasiir, aabahayna wasiir ayuu ahaa. Sheekadii asagii walaalkiis dhex gashay, dhex martay daba iyo dacal ayuu uga sheekeeyey iyo qaabkii oo u go'aansaday in uu shaqada wasiirnimada uu ka casili doono. Sidaas ayuu uga soo degay. Wasiirkiina waxa uu ka codsaday Nuurudiin in uu soo guuro oo gurigiisa soo dego oo marti u yahay, sababtoo ah waxa uu ogaa aabbahood sheekadiisii ayuu maqli jiray iyo sida uu ahaa nin wanaagsan u xikmad badan. Kadib Nuurudiin waxa uu soo wareegay guriga wasiirkii. Muddo ayaa ka soo wareegtay. Nuurudiin iyo wasiirkiina aad iyo aad ay isku jeclaadeen, oo waxa uu jeclaa had iyo jeer inuu la joogo, saacad inuu ka maqnaadana maba uusan jecleen, oo waxa uu ka dhigtay wiilkiisa oo kale ayuu ka dhigtay. Talo kastana waa uu la wadaagi jiray, talo kasta oo la wadaagana waa uu ku faa'iidi jiray wasiirka, oo Nuurudiin wuxuu ahaa qof caqli badan. Nuurudiin sheekadiisii sidaas ayay ahayd, laakiin ninkii la oran jiray Shamsudiin markii uu soo noqday waxaa loo sheegay maalintii uu baxay in asagana walaalkiis oo baxay muddo bil ahna uu maqan yahay. Kadib dad badan ayuu u diray walaalkiis in la raadiyo, oo meel kasta oo loo doonay laga raadiyey waa laga soo waayey. Shamsudiin aad iyo aad ayuu u murugooday, in muddo ahna waa uu raadinayay sida uu ku heli lahaa walaalkiis, laakiin markii dambe waa uu ka soo quustay. Aad iyo aad ayuu uga shallayn jiray sababtoo u dhahay waxaan kaa casilayaa wasiirnimada. Muddo dheer kadib Shamsudiin waxa uu guursaday gabar uu dhalay taajiriinta Masar mid ka mid ah, waxayna gabadhii u dhashay gabar aad iyo aad u qurux badan, u wanaagsan, qurux wax ku gaarayana aysan jirin. Inkastoo walaalkiis uu ka maqnaa, farxad kasta oo helo waxaa ku daboolneed murug. Laakiin Nuurudiin sidoo kale asagana wasiirkii oo la talin jiray, la joogi jiray, ayaa waxa uu ku daray gabadh, waxayna u dhashay asagana wiil ayaa u dhashay. Wasiirkiina waa uu duqoobay. Kadibna waxa uu wacay Nuurudiin, wuxuu yidhi, Nuurudiin oo markaa nin weyn ayaa noqotay, aniguna waayeel aan ayaa noqday, waxaan doonayaa in aan nasto oon shaqadan ka istareexo. Waxaan doonayaa booskiigii waa u qalantaa ee wasiirnimada in aad booskayga fadhiisatid oo wasiirnimadii aad halkaasi ka matashid ayaan doonayaa. Waxa uun u kaxeeyey qasrigii boqorka. Wasiirkii boqorkii ayuu la kulmay. Wuxuu yidhaahday, ninkani waa Nuurudiin, waa gabadhayda wiilka qabo weeye, waana wasiirkii Masar wiilkiisa. Waxaan doonayaa maadaama ani aan duqoobay oo howshan aan ka bixi waayey in aad booskaygii asaga aad fadhiisisid oo howshii kula wado, waana nin ka bixi karo, aad iyo aadna shaqada u yaqaano. Boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday, waad wanaagsan tahay haddii aad booskaagii nin u qalanto aad keentid. Boqorkii si qaasa waxa uu la kulmay Nuurudiin, wuxuuna u magacaabay booskii wasiirada. Nuurudiinna markii xilkii loo magacaabay, talooyin badan ayuu boqorkii siiyey, waxyaabo badan ayuu shaqadii ka bedelay.
Boqorkii markii uu arkay qaabka wanaagsan oo Nuurudiin u shaqaynayo, waa uu jeclaaday. Waqtigii waa uu soconayay. Shamsudiin waxa uu samaystay ganacsi weyn ayuu samaystay, nin magaalada caan ayuu ka ah ayuu noqday. Sidoo kale wiilkiisii waxa uu ku magacaabay Badrudiin. Aad iyo aad ayuu u jeclaa, cilmigana guriga ayuu ku dhex bari jiray, mid maadiya iyo mid diini ah. Xagga shaqooyinkana waa uu bari jiray oo training badan ayuu siin jiray wiilkiisa Badrudiin. Badrudiin markii uu soo gaaray 15 sano, aabihiis waxa uu wareejiyey dhanka wasaaradda. Wasaaradda ayuu bari jiray tacliinteeda iyo feelasha sida loo hagaajiyo iyo dadka sida loo kala qanciyo ee loo kala dabolo iyo sida talooyinka loo dhiibo. Boqorkii ayaa waxa uu la yaabay caqliga ku jiro Badrudiin. Aabihiis ayuu waxa uu ku yidhaahday, wiilkaaga aniga aad iyo aad ayaan ula cajabay caqligiisa. Waxaan is leeyahay wiilkaaga caqli badan iyo maskaxdiisa badan, arrimo badan oo sir ah ayaa ku duugan oo wax sha'ni weyn ayuu wiilkaaga la soo bixi doonaa. Sababtoo ah isaga oo yar shaqada uu wasaaradda u qabanayo wasiirada xataa ma qaban karaan. Badrudiin da'diisii markii ay soo gaartay 18 sano, waxaa xanuunsaday aabihiis Nuuruddiin. Aabihiis ayaa u dardaarmay, waxa uu ku yidhaahday, wiilkaygiiyo waxaa jiro walaalkay anigaga weyn, adigana adeerka ah, waxaa la yidhaahdaa Shamsudiin, waxa uu degan yahay meeshaan. Haddii aad meeshaani dhib kula kulantid, walaalkay raadi, waa adeerka, isku sheeg, iskuna faahfaahi. Haddii ogaan lahaa meesha aan ku noolahay, wuu isoo raadin lahaa walaalkay. In muddo ahna anigii walaalkay idinsama aanan arag oo sanooyin badan ayaan ka soo maqanahay.
وقد فارقته منذ سنوات طويلة، وهو لا يعلم أين أكون ولا ما حدث لي منذ فارقته.
Dadkanaad dhex joogtidna waa dad aad ajnebi ka tahay. Haddii aad dhibaato kaloo kulantid, adeerkaa raaso oo u tag. Waxaa u soo bixiyey waraaq. Waraaqdaasi waxaa ku qorneed taariikh nololeedkii dhan ee Nuuruddiin. Markii uu soo baxay magaaladii oo imaaday Basro, wiil gabadha wasiirka ee uu guursaday, xilliguu guursaday, wiilkii u dhashay, wiilkiisii magaciisii iyo saxiixiisii ayuu ugu sameeyey. Kadibna odaygii waa uu faaruqay oo waa uu xijaabtay. Badrudiinna waraaqdii ayuu qaatay oo meel fiican ayuu u gashaday. Geeridii wasiirka ku imaatay, wiilkii aad ayuu ugu murgay, boqorkii ayaa ka murgooday, dadkii yaqaanay ee magaalada ee la macaamilay oo dhanna waa ay la murgoodeen Nuuruddiin. Kadib Badrudiin waxaa loo magacaabay booskii aabihiis oo ka dhintay ee Nuuruddiin ee wasiiradda ahaa. Laakiin Badrudiin wax shaqo ah waa qaban waayey, murugo aad iyo aad u haysay oo xagga geeridii aabihiis uusan ka soo kabanin. Dad xaasidiin ku ahaa ee aad iyo aad u dhibsanayay wiilkan booska loo magacaabay ayaa boqorkii u tegay, waxayna ka dhadhacsiiyeen wiilkan dhallinyarada ah in uusan booskan u qalmin, shaqadana uusan ka soo bixi karin ee howsha wixii qaban jiray oo ahaa aabihiis. Aad iyo aad ayuu boqorkii ula yaabay arrintii, laakiin intaas kuma aysan hadlin ee waxay dhaheen wiilkii waa uu fakerayaa, la tashi badan ayuu sameynayaa, wuxuuna ku fikri lahaa sidee oo kursigaaga oo ula wareegi lahaa. Boqorkii aad iyo aad ayuu arrintii u xanaaqay, waxauna u diray askar, waxauna faray wax kasta oo hanti ah ee Nuurudiin lahaa oo wiilkan dhaxlay in laga soo celiyo, laga soo qaado, asagana laga takhaluso. Halkaas ayaana go'aankii lagu gaaray. Nin askarta sareysa ka agdhowaa Badrudiinna aad u jeclaa ayaa ka soo hormaray, waxaana u sheegay Badrudiin wixii lagu tashaday iyo inuu meesha ka cararo. Badrudiinna arrintii ayuu yeelay, faraskiisii ayuu soo qaatay, magaaladiina wuu ka soo ambabaxay, asaga oo u soo cararay duurkii iyo meel aan la garanaynin. Qasrigiisii waxa uu ka soo baxay intii aysan soo gaarin askartii boqorkii, oo wax saas ah gurigiisii kama uusan soo qaadan karin, oo si degdeg ah ayuu u soo ambabaxay. Nuur Badrudiin aad iyo aad ayuu u fakeray meeshuu aadi lahaa iyo meeshuu ka bixi lahaa. Waxa uu ku fakeray inuu dardaaranka aabihiis qaato ou raadiyo adeerkiis Shamsudiin oo u ambabaxo magaalada Masar. Laakiin waxa uu ku fakeray albaabka Basra ee laga baxayo laazim waxaa la dhigay ciidan xoog leh asaga raadinayo, si looga bixi karana aysan jirin, dhinac walbana askar la raadiye loola dhigay ee la raadinayo. Waxa uu ku fakeray xaggeed aadi kartaa, caawa ku fakan kartaa.
Wuxuu ku fekeray, caawa keliya waxaad ku fakan kartaa aysan boqorka ciidamada kaa raadin doonin qabuuraha in aad soo booqatay qabriga aabbaha ee caawa halkaas aad ku barisid. Malahan ma ay ku fekerayaan nin fakaday ayaa qabuuraha aaday. Sidaas markuu u fekeray ayuu u soo jihaysay in uu u ambabaxo dhinacii qabuuraha. Intuusan qabuurihii intii uu qabuurihii usii socday ayaa waxaa la kulmay nin taajir ah. Salaan kadib taajirkii waxa uu yidhaahday, niyahow waxaan tegay qasrigaagii, waan kaa soo waayey, meelaan kaa raadin ma lahan, sababtoo ah marka maraakiibtaadii ganacsigii maanta beri ayay soo gaarayaan magaalada, adigana kumaan arag. Waxaan doonayay in aan carbuun aan ku siiyo si alaabtaasi aniga layga qado oon beri qof kale aan loo siinin. Hadda waxaan wadaa gacanta aan ku hayaa lacag gaarayso 1000 diinaar ayaan hayaa. Marka waxaan doonayaa kunkaasi diinaar in aad iga guddoontid ayaan doonayaa. 1000-ka diinaar haddii aad iga guddoontidna waraaq ayaad ii qoraysaa aad ku caddaynaysid lacag markabka soo socday in aad iga carbuunatay, kadibna si aan qof kale looga gedin. Badrudiinna waa uu ka yeelay oo waxa uu yidhaahday sabcan wadaacan. Waxa uu ka qaaday lacagtii 1000-ka diinaar ahaa ekeed ayuu ka qaaday, kadibna waraaq ayuu u qoray uu dhahayo Badrudiin ayaa qoray waraaqdani, waxaana ninkan igala wareegay alaabtaasi, lacag intaas la egnaa waa uu bixiyey, intaasna way igu dhiman tahay. Kadib sidaas ayuu heshiiskoodii ku dhacay oo Badrudiin safarkiisii ayuu horay u sii watay. Ninkii ganacsiga ahaana waa uu baxay. Badrudiin waxa uu soo gaaray qabrigii aabbihiis ayuu soo gaaray, halkaas ayuu cabbaar u duceeyey, kadibna meeshiisii ayuu iska seexday ayuu hurda ayaa la tagtay. Sheekada oo dheer awgeed ma dhammayn karno, insha Allah qeyb labaad ayaan ka dhiganaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.